Munaasabad ballaaran oo lagu soo gatanayay in ka badan 300 oo arday oo ka qalanjibiyey macadka Sidaam ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ka dhacday. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo yeeglalay islamarkaana loo gemgemay ayaa ahayd mid ku qodontay sii sabootinta iyo sidoo kale macasalaameynta in ka badan 300 oo arday oo wax ka bartay maxadka Sidam oo ka mida kuwa ugu waaweyn ee ka jira gudaha Hargeysa. Halkani waa hoteelka Green Plaza ee dhanka galbeeda magaalada Hargeysa oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen xubno ka mida hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, maamulka maxadka Sidam, ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale waalidiintooda. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Sidam College, Mukhtaar Maxamed Axmed, isagoona ka waramay maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray dugsigu.
Ah 300 oo arday oo 175 ay inama yihiin, 125na ay habla yihiin, oo ka kala qalanjebiyey qaybo kala duwan oo collegeku ama kuliyaddu ay leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankooda waxaa halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah ardaydii wax ka qalin jabisay sidoo kale macallimiintii muddada dheer wax soo barayey oo ka markhaanti kacay doorka maxadka Sidam oo xilligan kaga jiro kobcinta da'yarta wax baranaysa.
Waayo waxaan nin ceel galay oo aan ka soo warramin baa nacay. Waxa weeyaan, haddaa ogtihiin taariikhda, qabyaaladii waxba ma tarto. Saxaafaddu waa waxyaabaha haddaad weligaa maalin meel aad wax ku qortay documentisa.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Brofesor Muuse Maxamed Shide, Suldaan Cumar iyo ambasador Maxamed Ismaaciil ayaguna dhankooda hadalka isaga dabamaray, iyaguna si weyn u bogaadiyey ardayda kuliyadaha kala duwan ee Sidam maanta ka qalin jabiyey.
Oo macallimiinta ku waajiba oo hablaha ku waajiba in ay waxa aad barateen aad ku dhaqantaan, waxa aad barateen aad difference kaga dhigtaan kuwa aan waxba baran, waxa aad barateen aad ku shaqaysaan oo aad kaga shaqaysaan waxa aad barateen.
Iyo dabagal badan. Waxaananu hambalyeynaynaa ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa, shahaadadoodii halka yaallaan.
Mas-uuliyiin kala matalaysa asxaabta siyaasadda ayaa iyaguna dhankooda qayb ka ahaa sii sabootinta ardaydan. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka u ciidisa markaana xilligan musharaxa jegada madaxweyne isla xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dibadda Marwe Faatimo Siciid ayaa ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda waxbarashadu leedahay.
Bal maxay ku soo arkay? Waxaan arkay technology halka ay taagan tahay maanta iyo halkii Somaliland ay ka taagan tahay.
Markii ugu horreysayna dhallinyarada maanta soo gaarsiisay heer college, ay iskuul yar ka soo bilowday, maantana ay higsanayaan inay heer jaamacadeed u gudbaan. Ubaxan iyo dhallinyaradana soo saarayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan aada u hambalyaynayaa waalidiinta aadka ugu soo dhabar adeegtay.
Ucuda waxaan kusoo biirnay Kulmiya ayaana deshiye wax caynkaa bilaa micnaha ah, laakiin tan baa xaflad la odhan karaa, tan baa xaflad la odhan karaa. Tacliinta Somaliland meel hoose ka bilaabatay, walaalayaal, oo aynu ognahay. 93 baan dalka imi. Waxaa jiray in yaroo arday ah oo markaa bilaabantay oo caanaboodho qaarkood u fadhiyaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaas soo afmeeray munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuurow Cabdi Shaacir.
Ardaydana wax yar baan odhanaya. Marka hore waan idin mahadnaqayaa, waanan idin hambalyaynaya, waxaanan idinku hambalyaynaya dariiqa aad soo jarteen.
Ardayda oo soo bandhigay masraxiyado kala duwan oo ka tarjumaya waxbarashada kasago waxaa halkaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabiyey maxadka. Munaasabadan yegleelideeda sida weyn looga shaqeeya ayaa ahayd mid lagu sabootinayay dufcaddii 13aad ee maxadka Sidam ka qalin jabiya tan iyo laga soo bilaabo markii dhidibada loo taagay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.